Toddobaadkan barnaamijkeena ciyaaraha waxaynu ku soo qaadan doonaa gobolka Awdal Boorama, iyadoo laga hirgeliyey tartanka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Awdal sanadka 2019. Ugu horeyna istaadiyaha Xaaji Daahir ayaa noqday ka martigelinaya kooxaha Boorama ee ka qaybgelaya ciyaaraha Serie A-da. Muddooyinkii u dambeeyey dhalinta kubadda cagta Somaliland ku howlan ayaa noqday kuwo dhiirigelin weyn ka helay tartanka kubadda cagta, iyagoo aad moodaba in xilligan xirfadda kubadda cagtu ay sidii hore si ka duwan usoo korayso, iyadoo xilli ciyaareeda gaara gobol walba gaarkiisa loogu qabtay tartanka kooxaha heerka koowaad. Ugu horeyn garoonka Xaaji Daahir Stadium waxaa ka hadlay duwaha ciyaaraha gobolka Awdal ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Xasan Siciid, oo ka warbixiyey sanadka 2019 tartanadii kubadda cagta ee ay ka qabteen gobolka Awdal Boorama.
Maanta waxaan ku sugannahay Xaaji Daahir Stadium oo uu ka socdo koobkii Serie A-da heerka koowaad ee gobolka Awdal, oo ay ka qayb galayaan 16 kooxood oo Serie A-da gobolka Awdal ah. Koobkaas oo ay noo fulisay wasaaradda isboortiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, uuna maaragtay ballan qaaday wasiirka wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha. Run ahaantii, haddii aan warbixin idinka siiyo sida maaragtay ama waxyaalaha noo qabsoomay inta maaragtay aan joogay wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha ee gobolka Awdal, 32-ka kooxood waxaa ku guulaystay kooxda Axmed Gurey ayaa ku guulaysatay. Kii live-ka ahaa ee Horn Cable-ku ay maaragtay inoo baahinayeen ee sanadkii hore ee 2018-ka bishii 12aad 10-keegii, waxaa heer koobkaas ka soo qayb galay 12 kooxood oo heerka koowaad ee gobolkan Awdala. Waxaana isugu yimiday, waxaana koobkaa inoo maalgeliyey Bari iyo Galbeed, shirkadda Bari iyo Galbeed, khayr Allaha siiyo, oo maxay ahaydeen kaalintoodii buuxiyey. Koobkaana labada kooxood isugu yimid waxay ahaayeen kooxda Bari iyo Galbeed iyo kooxda Axmed Gurey. Waxaana kooxda guusha ay ku raacday wasaaradda, waxaan u jeedaa wasaaradda maaliyadda iyo waxay isugu yimiday Bariya Galbeed, guushuna waxay ku raacday kooxda Bariya Galbeed ka socotay. Markaan uga soo gudbo taa, 2019-ka bishii afraad waxa aan qabannay koobka heerka saddexaad ee Serie C-da, waxaana ka qayb galay 40 kooxood. 40-ka kooxoodna kooxda Horyaal la yidhaaho ayaa koobkaas qaaday. 2019-ka bishii shanaad 16-keygii waxaan qabannay koobkii bisha Rabadaan oo ay ka qayb galeen 16 kooxood oo selection ah. Guushuna waxay ku raacday kooxda Abiniya la yidhaaho. 2019-ka bishii sideedaad 12-keygii waxaa noo qabsoomay koobka heerka labaad ee Serie B-da oo ahaa isaguna 32 kooxood, waxaana ay guushu ku raacday kooxda la yidhaha Xudayfa. 2019-ka bishii sideedaad 27-keygii waxaa noo qabsoomay koobkii heerka saddexaad ee magaalada Borama, koob ay isaga ay maaragtay selection oo isugu yimaadeen kooxo ka kala yimiday Hargeysa, Gabiiley iyo Borama. Koobkaas oo ay tartan 16 kooxood ahaa oo toddoba kooxood isku dhafanaa, toddoba kooxood Hargeysa ka timi, lix kooxoodna waxay ahaayeen gobolkan Awdal, saddex kooxoodna waxay ahaayeen Gabiiley. Guushuna waxay halkaa ku raacday laba kooxood baa isugu yimid gobolkan Awdala, guushuna waxay ku raacday kooxda Abasiiniya la yidhaaho.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda howlaha guud oo kulankii kooxdiisa ka soo qayb galay, isagoo ku dhiirigelinaya inay kubadda cagta ku sugnaadaan kooxaha heerka koowaadna ay kasii mid ahaadaan kooxda wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta.
Anigoo magacaygu yahay Saleebaan Aadan Samatar, ahna isku duwaa wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Waxaa halkan ku ciyaaraya maanta tiimkii ku ciyaaraya wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, kuubka ka socda, maxaa ku dhahday, gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Boorama, iyadoo ay la ciyaarayaan maanta, maxaa ku dhahday, wasaaradda xanaanada xoolaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciyaartooyga ku ciyaaraya wasaaradda howlaha guud oo runtii ah tiim dhisan oo akhlaaqad fara badani ka muuqato. Waxaanan u rajeynayaa guul fara badan iyo inay qaadaan, maxaa ku dhahday, kuubka ka socda gobolka, iyagoo oo aan u rajeynaya inay ka mid noqdaan xidigaha, maxaa ku ku faano qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale daawadayaal, ciyaartooyga Maxamed Birdaal oo isagu kasoo cayaaray garoomo fara badan oo Somaliland ah oo garoomada kubadda cagta kuwa ugu waaweyna ayaa warbixin isaguna barnaamijka ku bixiyey in Kooxda Wasaaradda Howlaha Guud uu u rajeynaya inay tartanka Serie A-da ee gobolka Awdal ku guuleystaan sanadka 2019.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamed Ibraahim Nuur, naanaysteyduna waa Maxamed Berdeel. Kubadda waxaan kasoo bilaabay ugu horeysay garoon deerlayaasha la yidhaahdo, kooxdii ilaa ciyaalnimadii aan kusoo jiray ee heerka saddexaad, Benfica team baa la odhan jiray. Markaan kasoo dalacay waxay soo qaadatay kooxdaydii ugu horeysay een garoonkan u ciyaaro oo PSG Borama, iminkana ku ciyaarta magaca wasaaradda ganacsiga. Kooxdaydii ugu horeysay eeda ay qaadatay wasaaradda maaliyadda ahayd. Koobkan koobkii ka horreeyay inaan u ciyaarayay. Hadda waxaan ka tirsanahay wasaaradda howlaha guud oon koobkan u ciyaarayo. Koob badan baan ka qayb galay. Koobkii halkan horta koobka ka dhacay badankooga waan ka qayb galay. Hargeysana koobkii dhawaayo officialkii B iyo C D eedo isdhex socday waan ka qayb galay. Horta haddaan ka hadlo, maadaamaan ciyaarto weli ciyaarto weli hawsh ku guda jira kubaddii aan ahay oonan ka fadhiisan, guulo saawsi badan maan gaadhin. Badanaa koobo badan baan final imiday. Imika koobkan koobkii ka horreeyay kalo Serie A-da final baan imiday, final baa laygaga qaaday. Koobkii ka horreeyay B-dana final baa laygaga qaaday. Koobkii ugu dambeeyay halkan lagu dhigo kii jaamacadda Camuud haana annagaa qaadnay, anaana laysiiyey xidignimadii. Tababarayaashaydii, tababarihii ugu horreeyey ee tababare ii noqda waxaa la odhan jiray Maxamed Khadar Cali Cabdi. Wuxuu ciyaari jiray kooxda hadda aanu ciyaaro oo asalka Boorama la odhan jiray. Markaan kasoo gudbay tababarihii u horreysay ee isoo qaata muddo badanna isoo barbaariya, abaal weyn aan u hayo, Siciid Ibraahim Cabdilaahi Giira la idhahdaa, waa tababaraha iminka wasaaradda ganacsiga haya. Haddii aan ku daro garoomada aan kasoo ciyaaray, waxaan kasoo ciyaaray Mo Faarax oo ka Gabileya, Hargeysa Stadium, Alamsa Stadium iyo Berbera. Horta haddii aan qowlkayga ku darsado, haddaan halkan kaga faa'iidaysto inaan sheego ciyaartooga aan taageero ama kubaddiisa aan jecelahay, ahna ciyaartooga aan ugu jeclahay inta ciyaartooy kabtanay soo noqotay, waa Maxamed Teedhi baa la idhahdaa. Iminka Masar buu joogaa, wasaaradda maaliyadda u ciyaarayay ee gobolka Awdal. Awdalna 8 buu xidhnaa. Halkan aan aada uga salaamaya. Insha Allah tartankan waxaan guula ka filayaa sidii kii hore inuu ka fiicnaado, maadaama kii hore final baan gaadhay. Kan waxaan ka filaya inaan qaado halkii kii hore aan dhexda ugu wanaagsan kaga guuleystayna, kanna waxaan ka filaya inaan xidiga koobka qaado hadduu Ilahay idhaahdo. Marka laga imaado ciyaaraha, waxaan u mahadnaqayaa macallimiinteedii kala duwaneyd ay soo barbaarisay, anigoon imika aanan kala reebin, iyo kabtanadii kala duwanaa een kasoo ag ciyaaray oon leeyahay aad baad u mahadsantihiin, waanan inii hayaa abaalkeeda. Tartankan haddaan ciyaarayno waxaan uga mahad celinaa horta marka koowaad wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oon leenahay shaqo wanaagsan baad haysaan. Iminkana gobolka kor buu usii kacayaa, Somaliland kor bay usii kacaysaa kubaddeedu, maadaama maamul fiican oo haysto. Iyakana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, halkaa kasii wada. Horn Cable TV na iyada laftirkeygana waan u mahadnaqayaa oo har iyo habeenbana garab taagan hadday gobolada Somaliland oo dhan noqoto. Idinkana aad baad u mahadsantihiin. Waxa marka koowaad mahadla Ilaaha noo suurtageliyey inaan maanta aan guuleysano maajkaygii noogu horreeyey ee guruubyada koobka Serie A-da ee gobolka Awdal, oon ka guuleysano kooxda dhigayga ee wasaaradda xanaanada xoolaha, aanan kaga guuleysano 1-0. Goolkana uu noo dhaliyey laacibkayga weerarka nooga ciyaaray Khaalid Guri. Waan ku faraxsannahay guusha aan maanta gaadhnay, Ilaahay baana mahaddaa leh. Kasoko waxaan u mahadnaqayaa tababarahayga. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan koobka qaadno oon ku guuleysano.
Magacaygu waa Cabdisalaam Cumar Ducaale. Waxaan ka mid ahay kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha. Tartankan Serie A-da kuleta waxaan kusoo biiray 2007. Waxaan ahay ciyaartooyadii hore ee ka qayb galay tartanadii hore 2007kii. Iminka waqti xaadirkana waxaa igu sameeyey waqtigu inaan ka qayb galo tartankan, anigoo ka yimid weliba qurbaha oo ku sugan muddo kooban oo bil ah. Waxaan nasiib u helay inaan ka qayb qaato ciyaarta ugu horeysa ee xulka ay ciyaarayaan kooxaha heerka koowaad ee gobolka Awdal, anigoo matalaya kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan rajeynayaa tartan qurux badan oo dhalinyarta gobolka Awdal lagu soo saarayo, iyadoo iminka jiilkii hore waaweynaa meesha uu ka baxay oo generationka cusbaa oo taagan yahay oo aad u qurux badan oo kubad aad u qurux badan ciyaaraya. Inkastoon anugu maanta haddii dhinac loo fiiriyo kuwii ugu weynaa aan ahay. Koleyte waxaan filayaa dhalinyartu ciyaarta qurux badan ay soo dhigeen inay gobolka hormuud u noqdaan, ay gaarsiiyaanna gobollada kale si ay uga midho dhalaan ciyaarta ciyaartooda insha Allah.
Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijka ciyaaraha oo toddobaadkan inooga imanayay gobolka Awdal, Boorama, Istaadiya Xaaji Daahir. Waxaana idinla socodsiinaya barnaamijka ciyaaraha Mubaarak Maxamed Cabdi Bukaase. Waa farsamadii iyo muuqaaladii Mukhtaar Mursal Xiin iyo Maxamed Mawliid. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.